Shacabweynaha, mudanayaal iyo marwooyinba, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kolley intii aan odhan lahaa iyo in ka badanba intii iga horraysay baa tidhi. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee inoo suurtogeliyey inaynu madashan bilan ee quruxda badan isugu nimaadno. Waxaa kaloo iyagana aan u mahadnaqayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay ee suurtogelisay in ay noo qabsoonto xafladdan quruxda badan ama munaasabadan kulmisay maalintii qarankeenna, oo ah ta aynu halkan isugu nimi ee ujeeddada koowaad leh, oo aan leeyahay dhammaanteen hambalyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu tan iyo mid ka badan oo kuwa soo socdaba uu inagu simo. Kolley hadalka waa la googoosanaya, laakiin waxaan jeclaa caawa inaan arrinta khayriga ah ee aynu halkan isugu nimiye labaysatan xafladda maalintii aynu la soo noqonnay xornimadeennii inaga luntay ama aynu doonaynay inaynu walaalaheen kula midowno, iyada oo aynu dad iyo dunyaba lagu burburay, laakiinse aynaan ku khasaarin ee aynu ku barannay walaaladeen. Marka waxaan leeyahay Ilaahay haynoo adkeeyo, Ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyo. Intay naga dhimanna Ilaahay baynu ka sugaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inoo dhammaystiro. Taasina waxay noqonaysaa iyada oo laysu tanaasulo, iyada oo laysdhegaysto, iyada oo dowladda oo ay wasiirkii uu hogaaminayo wafdiga uu fadhiyo, in dulqaadkii lagu yaqaanay dowladda ay yeelato, in kolley xisbiyada mucaaradkaa laga waayi maayo inay iyagu farta ku fiiqaan wax, laakiinse waa in ay u dulqaataan, u dhabaradaygaan, qanciyaan, laysu joojiyaa. Waa inaan la kala tashanay, la wada tashada haddii aan la yidhaahdo. Taasi waa taas. Waxaan wasiirkii, mar haddii wasiirkii maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire uu fadhiyo, aan halkan ka xujaynaya iyadoo ah on television ama televised ah inaanu uga fadhino haddii aan la yidhaahdo. Dowladda waan uga mahadnaqaynaa in ay wax nagala qabatay iskuulka, in badan inay ka qayb qaadatay, laakiin qayb laxaadlaa dhiman. Madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, isagoo ah guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, ayaa wuxuu ballan qaaday haddii alla yidhaahdo intaynu noolay ee aynu joogno inuu dhammaystiri doonaan iskuulkaas farsamada gacanta. Maantana waa madaxweyne qaranka loogow lagaaga fadhiya baanu leenahay. Madaxweyne iyo wasiirada waxaanu leenahay waanu idinka fadhinaa, intaanu wakhtigu idinka dhammaana ayaanu doonaynaa in arrintaa nala dhammaysaan haddii aan la yidhaahdo, si aanu mar labaad idinku celinno. Haddii kale dee calaamatu su'aal baa meesha koraysa. Intaasi waa iga kaftan. Waxa nagu kalifay inaanu dugsigan farsamada gacanta bilowno annagoo urur yara oo waxa weeyaan jiray gebigiisuba 8 sano waxaan gaadhayn, markii aanu aragnay guddoomiyahayagii UK Xamse Jaamac Iimaan oo halkan isaguna taagan, guddoomiyihii guuda ururka Asad Yuusuf Ismaaciil oo ku magac dheer Madaale oo isaguna carriga Maraykanka degan, markii aanu aragnay ubaxeennii, ubadkeennii oo tahriibaya oo badda ku daadanaya, oo uu waxa weeyaan markii ay iskuullada ka baxeen waxay ku shaqaystaan intii shaqo doonaysa ay waayeen, ayaa waxaanu ka qiiroonnay, ka marugoonnay, ka damqannay ubadkeennaas ku leecanaya badda. Waxaanu isla garannay oo aanu go'aansannay inaanu dugsi farsamo gacmeed u samayno si looga fadhiisiyo ama looga hakiyo si dalkoodii iyo dadkoodii ay ka qulqulayeen oo ay u helaan skills ay ku shaqo tagaan ama ay waxa weeyaan salka ku dhigaanba. Tii alxamdulilah rabbilcaalamiin, annagaa isku tashannay, annagaa qaybtii ugu weynayd qaadannay. Waxaanu intaa ku soo gaadhsiinayna may ahayn wax meel kale nooga yimi, waa sadaqadii aanu jeebadaha iyaga ka bixinaynay. Waxaa mudnaanta koowaadna leh hablaha iyaga qaaliga ee Haldoor.
Oo aan marnaba iyagu naga daalin shidaalkii aanu halkaa ku soo gaadhnayba nayna ah. Mar walbana waxa weeyaan dhiirigelinta iyo waxa weeyaan arrinkaba nala garab taagnaa. Waxaanu midaynay.